Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kabaldaariga ku jiraan warbixinada ciyaaraha caawa dhacaya: Barcelona ilaa iyo Liverpool, Real Madrid waxa weeyaan oo ka hor Manchester City iyo Atletico Madrid iska daa dhaawace, dagaalku xataa kusii badanayo, dooda goodnimo oo weli taagan. Cabtahay subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub kur ku jiray, share iyo like isku dirna saxabta ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Warada Islaam saatan qaarkii baan eegi doonaa. Kolley waxa weeyaan caawana waa habeen kamaldaari. Tottenham ayaa lugtkood ku hogaaminaysa 1-0. Anfield bay joogaan runtii, halkaas oo ciyaarihii ugu dambeeyey faraha badnaa oo dhan lagu soo garaacay. Nasiib wacan Spurs, kolley waxay rajeynayaan koobkooda ugu horeeyay tan iyo 2008-dii ay rajeynayaan. Runtii waxay samayn karaan nasiibka Harry Kane ka hor ayay koobka guuleysan karaan, laakiin waa inay caawa Liverpool ka soo baxaan. Waxaana finalka ka horeeya niman iyagana sidoo kale aad u gaajeysan, iyaga ilaa tan ugu koob la-aan yihiin, niman tan iyo 70 sano koob la-aana oo Newcastle baa kaga horeeya. Meesha caawa ciyaar baa taala. Barcelona caawa ayna Valencia la ciyaarayaan. Kolley waxa weeyaan inkastoo baabkeed baab kabiir uu yahay, marka Liverpool ay marayso 30 daqiiqo ay iyagu waxay markaas bay soo galayaan. Ya calay waxaan arki doonaa iyanu caawa hadday finalka kula isma finalka kula biiraan Real Madrid iyo Atletico Madrid. Walay daacadii Barcelona iyo Real Madrid haddana marka ishureyn ka war, haddii caawa Barca soo baxdo, haddana waxaa laga yaaba isku adkan isku aadi karaan baa laga yaabaa, ama waxaa suurtagala Atletico iyo Barcelona isqaban karaan, ama Real iyo Atletico isqaban karaan oo Barcelona ay ka baxsan karto, ama waxaa laga yaabaa Classic mar kalena isku begmi karaan. Xilmaan macnaha Real Madrid ay ku jismuraal ku noqotay seasonkan Barcelona. Maalin markii final koobka laga qaaday ay yidhahdeen, "Maxaan samayn karnaa, nimanka waa naga bit badan yihiin." Ya ay yidhahdeen runtii, macnaha ay yaabeen. Cala ayi xaal waa suurtagal haddii caawa Barca ay soo baxaan. Valencia maalidooda lagu baashaalay, koley caawana ma dooni doonaan baan malaynayaa in sidii hore loogu fadhiyo. Faatixda ciyaarta ma joogaan le. Runtii ciyaaraha waxay kusoo kordhaa barnaamijyada ku doontaan asxaabtahay. Waa ka xilli Real Madrid maalin dhow dhaawacyada kusii kordheen. Xalina waxaa leeyahay dabeecad xumada Vinicius Junior, xataa kabtankiisa wuu ixtiraami waayey ee Luka Modric. Cunugaas hal dabeecad laguma oga, ya dabeecadda shii qaali waa walaalkiisa cunugaas Balotelli. Markaan ku dhahaya been malaynaysaa, Balotelli hal dabeecad maanu qabi jirin, asna wax dabeecad ma hayo. Baronigiis wax ma taray hadduusan wax qofku wax dabeecad lahayn. Xalay Madrid maadaama dhaawacyo badan ay haystaan oo raggii odayaasha dhan ay dhaawacan yihiin, David Alaba, Antonio Rudiger, Militao, Carvajal, xalay ilmo yara cadaabay oo 2-2 ka dhigay ciyaarta. Madrid markii dambe 3-2 xilli dambe ku baday sideeqi Real Madrid. Marka Modric wuxuu arkayay ilmihii oo Leganes ahaa oo Real Madrid soo saarmay, saasaa loo weeraraya Madrid, saasaa loo weeraraya. Markii dambe waxaa la arkayay Modric iyo Vinicius ay ka dhex tafatay oo uu Modric ku leeyahay Vinicius, "War kaale, bruniga naga soo raac, meeshaas taagnaanay habeen oo garabkaas lagu dheganaada ma ahan, kaalna soo caawi." Halkii laga rabay Vini inuusan waxaas dhan wax ka soo qaadin, gacantuu walfinayay runtii, naga daawo buuqay runtii. Dad badan maanu jeclaysan runtii falcelinta uu sameeyey markuu yiri ninkan kaalina caawiniyo Viniyow, habeenka meeshaas isaga dhignaanine, runtii habeen garabkaas lagu dhignaado ma ahane. Marka waxa weeyaan Atletico bay la ciyaarayaan, kadibna Manchester City bay aadayaan. Marka Real Madrid waxa weeyaan warbaahintu Spain waxay hadlayaan marka dabeecad xumidii Vinicius Junior. Waxay leeyihiin waa dabeecad aan la aqbali karin Vinicius Junior habkuu kaga falceliyey markuu Modric jiri kaalna soo caawi oo kabtankii ahaa. Marka kabtankiisa ayaa waxa weydiistay inay soo raac, soo caawi kooxda habdifaac ahaan. Ninkaana jawaabta uu bixiya lay runtii ya manu fiicneen baa lay runtii. Ancelotti marka waxaa laga weydiiyey, waxaa la ka war labadooda isku qaylinayeen ka war baa la yiri. Markan wuxuu la saftay Modric, wuxuu leeyahay waa arkay wuri Modric oo ka caraysan Vinicius Junior, ma garanayo wixii dhacay, laakiin wuxuu yidhi Modric hadduu hadal yidhaahdo waa sax, ninka weyn gartiisna waa gar, gardariisna waa gar, macnaha saas ma la dhihi jirno ya mar kastaba Luka Modric asagaa saxsan buu leeyahay runtii. Marka Vini waxaa lagu hayaa mugtahay tugtugle lagu hayaa macnaha iyo barbaryaa lagu hayaa. Waa dareemaysaa Vinicius Junior wuxuu bilaabay inuu Ronaldo bilaabay, macnaha Ronaldo wuxuu isleeyahay meeshan adaa ugu waaweynka ka ah, ya hadda caadi u Ronaldayna wala lama hadli karo, wax looma sheegi karo, dadkii asaa garsoorayaashu ku dhagan yahay, cid kastuu ku dhagan yahay. Marka lamcanaantana caniidaada maqli jirtay, xataa markuu garsoorayaashu fakanayo xataa kama celinaya, ma dhihi karaa war Bruniga muhiimadda xoogga saar, garsooraha ku daba dhegan tahay iyo dadkaan ka daba mashquulaysa muhiim ma ahne, xoogga saar Bruno ma dhihi karaa. Xataa Vini aan taageersannahay, wiilkeena maxaa saan loo yeelaa ay ku hayaan macnaha. Marka waa ka dhinaca kale Rodrigo ayaa season fiican ku jira, weliba sanadka cusub sida loo galay waa 2005 ciyaaryahanka Madrid kulug leh goolasha ugu badan, 10 gool ayuu Madrid siiyey oo intuu dhalay intuu caawiyey 9 ciyaarood uu safkood kusoo bilowday. Koley ciyaartooga Arsenal ee macnaha ah fudistayaasha ah ya hadda waxaa leeyahay dartood Premier League hadda kadib dabaaldeg dambe lama ogolaan doono oo qof lagu maadsado ama taageera lagu maadsado, sharci cusub ayaa laga soo saaraya. Marka ciddan fudistayaasha waxaa lagu eedeeyey fawdana in u joogaan mooyaane dishbilin xumo inay roos daldashaan. Tani Arteta markuu ay yimaaday waa kooxda ugu roosaha badan weeyaan Arsenal.
Fawd waa lagaaga horeeyaa. Darad halna loo fakanayay oo ciyaartooyga ay ku maadsanayeen Arsenal, mid buumada ka jiida, mid dabaaldegiisii sameeya, taageerayaal boorars. Waxaa le koox iyo macal ciyaartoygooda iska fududaystayaal weeyaan Arsenal. Ya Arsenal koox iska degan oo qabooban bay ahaan jirtay. Ka war Arteta markuu yimaaday, ilmihii dhan dabeecaddaa ka wada dhumay. Marka karkar dhiig oo aan koob lagu qaadayn waa. Hadda Arsenal waxaa koob ugu dambeysay ku guuleysto 5 sano ka hor baa ugu dambeysay koob weyn, FA Cup markaas ugu dambeeyay qaaday waqtigii Arteta bilowgiisii. Sanadkanna 6 sana ay noqon kartaa koob la-aan haddii Champions League ay ku guuleysan waayaan, Premier League ku guuleysan waayaan. Marka kooxdan marka waxaa laleeyahay runtii kadib markii toddobaadkan Skelly uu ku maadsaday Haaland, dabaaldegii Haaland kale uu sameeyey, ya waxaa laleeyahay hadda Premier League wuxuu go-aan kasoo saaraya leeyahay runtii hadda kadib ciyaaryahanada dabaaldeg ka dhana ciyaartooy kasoo horjeeda ama taageerayaasha kasoo horjeeda ama guud ahaan kooxda kasoo horjeeda ku sameeya in la ganaaxi doono. Ya marka wiilkan 10 sana jirka markuu Arsenal u dhaliya gool habeen dhaweyd, wuxuu ka aarsaday hadal kulankii hore ee labalabada ku dhamaanayay Haaland uu ku yiri cunugan, uu yiri "Adiyaa tahayne?" Uu yiri macnaha cunuga hoosta galgala Haaland isoo walwaalino. Markaas la yaaba adi ma ku aqaaniyey cunugan fodeerayo yaa tahay la yiri macnaha. Ya cunugii marka ninkan xarash buu hayay. Marka waa tus dabaaldegii sameeyey. Hadda saacad ugu dambeeyey madaxa Premier League ninka la yihahdo Tony Scholes wuxuu yiri, ya wuxuu leeyahay waanu jecelnahay dabaaldegyada kala duwan ee la sameynayo, waa fun yuri, laakiin qof kasta inuu xad lahaadaa, qofka hadduu xad gudbo waa in la ciqaabaa wuri macnaha. Waxaa jiray Premier League waqtiyadii ugu dambeeyay waxaa jiray hadda fiir ninkan oo kale Haaland buu kaga maadsanayaa. Vardy waxaa la arkay seasonkan bishii lasoo dhaafay Tottenham isagoo dhahaya "War anigu Premier League baan haystaa, idinku maxaa haysatiin?" camal. Waxaa la arkayay runtii mid Ndoye la yiraahdo oo ku maadsanaya Brighton. Waxaa la arkayay Maupay iyo Toney hadda ka horna ku maadsadeen Maddison aan ka helin in asaga dabaaldegiisii ay nimankan u sameeyaan. Marka waxaa Premier League hadda uu leeyahay waxa go-aan bay soo saarayaan ciddii ku maadsata kooxda kasoo horjeeda ama ciyaaryahan kasoo horjeeda dabaaldeg loo arko inuu wax kicinayo, ya waxa weeyaan ganax baa la siinaya. Ian Wright oo Arsenal ah arrinka wuu kasoo horjeestay, laakiin waxaa leeyahay runtii Premier League midaas buu socdaa. Haddana xalay Martinelli baa Arsenal kasii dhaawacmay, xaaladdu waa kasii dartay. Iminku Arsenal afarta weeryahan kaliya haysato waa Nwaneri, Sterling, Havertz iyo Trossard. Marka idinka weeryahan soo gadi way u dulqaataa le runtii. Waliba Arsenal Isak ba iyagu ay doonayaan in ay la yimaadaan ama inay soo gataan gebi ahaanba xagaaga soo socda. Paul Merson wuxuu leeyahay meesha keliya Isak u furan waa Gunners buu leeyahay runtii. Macnaa kooxuhu kale Madrid oo kale Mbappe haysataa, Barcelona oo kale waa waxa weeyaan kabtas ma gashan karto, Man United dhowr ciyaaryahan horeba. Ya ma aqaan hadday Chelsea meelaha soo gali Chelsea macnaha waxa weeyaan meel kasta ku bood waaye. Sacuudi xataa waxay rabeenba inay afduubtaan ciyaaryahan waa diyaa oo airportka joogo oo Tottenham soo socda, cunuga hadda Taylor leeyahay airportka uu joogay inay afduubtaan bay rabeen xoog nimankaas. Ma aqaan marka Arsenal inay ku dhibi doonto Chelsea unba soo ninka la yiraahdo Isak. Merson wuxuu qabaa Arsenal inay tahay kooxda ninkan qaadan karta Isak, waa ninka dhibaya iyaga, ya ninkaan iska celin karin xaggiisa waa la gataa. Marka had fiiri hadda clips Tobiku dhid laga xirmaayay wiilka hadda amaahda ku qaadanayeen Tottenham, haddii uu anfacana 46 milyan ku gadanayaan. Ya Manchester iyo Arsenal iyo United ay doondoonayeen habeenkii airportka isagoo joogay isku dayay xilli dambe inay ka afduubtaan nimankan Tottenham ay ka afduubtaan, balse mar dambe way noqon weyse. Maxaa yeelay already ninka airportka uu joogaa waxaa la Chelsea caadi iska dhigay. Marka Chelsea xoog weyn meel kasta waa un ku jirtaa runtii. Marka calaa ayi xaal Arsenal marka waxaa leeyahay weeryahan weyn ay u baahan tahay runtii si ay u tartamaan ya oo inkaaraadkan koobka kaga baxaan. Midda kalena Nwaneri inkastoo uu Arsenal yani u wacdareynayo, haddana looma ogola qolka ciyaartooyga dhar bedelashada Arsenal inuu soo galo. Maxaa yeele waxaa jira sharci xadidaya ciyaartooyga Arsenal, maadaama asagu 17 sano jir uu yahay. Waxaa jira sharci xadidaya ilmaha academiga ah in hor kaga soo biiri karaan qolka waaweynka. Hadda fiiri qolka ciyaartooyga waaweynka Arsenal ee dharka bedelashada waxaa imaan kara ciyaaryahan 18 sano jir iyo ka weyn baa soo geli kara. Looma ogola dhalinta ka yar intaa inay soo galaan. Saasoo tahay wiilkan yaa qolkaa ka ganaaxan ama unu yani xaq u leh inuu soo galo. Ninka baryahan lagu baxsanay xataa Man City ka dhaliyey, wala ninka ciyaaraha soo aadin lagu baxsaday tahay, maadaama Martinellina tababar uu iskaan Martinellina wixii uu noqdo arki doonaa, sidoo kalena uu Saka maqan yahay. Taasi waa taa. Dhinaca kale Manchester United Lisandro Martinez way xaqiijiyeen dhaawiciisa, waxaana la filayaa inta ka dhiman seasonka inuu maqnaan doono. Nimankii baxar bay ku jiraan tood iska haystay Serie B sanadkan laga sheeg sheegayay xilli Lecce ay yiraahdeen waxaan rabnay inaan wiilkan dambeedka bidix dorgu ceshano, laakiin Man United waxay yiraahdeen war anaga xagga dambe ma sugi karne, haddaan ku rabnaa. Iyagana geela gal garoor kan waa macnaha tababaraha xataa wuxuu yiri anaga xaggaan Man United ma rabin inaan imaado xagga dambe. Waxay yiraahdeen anaga hadday naga taala hadda dad imaan weys macnaha qof kale aan iska raadsanaynaa. Marka ninkan xataa xagga dambe ay rabeen inay bixiyaan, laakiin hadda Ayay naga qaateen buu leeyahay runtii. Xilli Amorim uu sharciyo adag kusoo dejiyey Man United, Yoro wuxuu leeyahay qofka Man United u ciyaara waa Rashford, maxay ku bixin baa leedahay Antony iyo meeshaan sharciyadeeda aad bu adag yihiin. Wuxuu yihi Amorim waxa uu leeyahay waa inaad discipline ku lahaata xataa garoonka banaankiisa, si adagna u tababarataa. Banaanka haddii adigu dheela lagu arka xitaa waa lagu ganaaxayaa, si adagna u tababarataa. Ya haddii aad si fiican u tababaro weyso, si lazy-nimo u tababaratana, wax weeyaan buu leeyahay runtii kuma jeclaanayo, wuu ku dilaya buu leeyahay macalinkan. Marka ninkan aadaabta xataa ciyaartoy inuu ka dhis wuu doonayaa. Marka waxaanu sheegay Manchester uu ku faraxsan yahay xataa macnaha maadaama ay tahay kooxdii yaraantiisii, yani dadku dhan wada jeclaa inay daawadaan. Saacad ugu dambeey Ronaldo wuxuu yidhi: "Aniga ayaa GOAT-ka ah kubadda cagta, waxaana ahay ciyaaryahanka ugu dhammaystiran kamaldaariga, ka fiican Pele, Maradona iyo Messi," ayuu yidhi. Anigaa ka fiican, maxaa yeele waxaan ahay ninka dhinac kasta gool ku dhali kara, midig, bidix, madax, rigoore, bulsion, wax walba. Marka aniga ayaa GOAT ah buu yidhi ninka 40 jir saacad ugu dambeey u dabaaldegayay. Marka Mascherano oo hadda tababaraha Miami, Messi tababaro ugu ah halkaas, ayaa fikirkiisa ka dhiibtay. Waxaanu isna sheegay ya inaanu yani ku raacin Cristiano Ronaldo hadalkiisa oo ah inuu yahay ninka all time ugu fiican kamaldaariga. Marka Mascherano wuxuu taagan yahay aniga taas ma qabu leeyahay runtii. Macnaha wuxuu leeyahay ninka isku wadanka aan nahay, ya kooxdeydana hadda ka tirsan Miami, tababar asaga kaysta mugta Messi soo wata, ninkani yaa kan ugu fiican buu isna kala jeeda. Marka wuxuu taagan yahay Ronaldo kuma raacsan inuu yahay isaga inuu yahay GOAT-ka kamaldaariga. Alvaro Morata wuxuu iska bareejiyey Felix. Haddii Felix kulkii ugu horreeyay uu gool dhaliyey kooxda kubadda cagta Milan, Moratana kulkii ugu horreeyay Galatasaray safasho gool buu dhaliyay runtii. Xilli directorka Milan uu yiri Felix waanu ceshan doonaa hadduuna anfaco, kolley Chelsea xiriir fiican baa nagala dhexey yiri. Micnaha keliya annagu naguma xirin inaan Felix wada qaadano, asi nagu ku xiran tahay macnaha bandhigiisa inuu aad u kacsan u fiicnaado macnaha. Midda kale waxay ka hadleen Milan in Turki aanu aadi doonin Chukwueze, wuu noo joogaya bay yirahdeen runtii. Chukwueze si jooga waxay ka dhigan tahay Milan afka hore dhan waa hot sanadkan. Haddii waxaas wax ku keeni waayaan wax ma tiraya, xataa ugu yaraan koobkan Italia ku guuleysan karin ayaan ku guuleysan tan iyo 2003-dii Coppa Italia. Ya horyaalkaas wuxuu muuqda waxbana laga qaban karin. Champions League baa kabiir waaye, walow Champions League saan loo sameeyey la iskaga dhex dhuuman karo oo lagu xadi karo. Ya waa ka Chelsea laacibkii hore Blue Obi Mikel ayaa cambaareeyey ninka labada nin maxaa la yidhahday Jadon Sancho iyo ninka kale ee la yidhaahdo Jackson. Wuxuu leeyahay Obi Mikel berihii hore ayuu kacsanaa wuri ninka la yihahdo Jadon Sancho, laakiin hadda tan iyo December ma arrin uu leeyahay Jadon wuxuu sameynaya macnaha. Ya berihii hore uu cadareynaya yuri, hadda waxa uu haya lama arko. Waana sax, Jadon Sancho sidii hore ma ah nin cunugaas sidiisaba, xataa imaanshihiisa Blue xataa labada beri iska caawina mooyaane, Jadon Sancho weli ana maba ishaafinba. Marka wuxuu ku leeyahay Jadon Sancho waxba ma hayo, waaba dhumay wuri, tan iyo December ilaa hadda wax laga hayo mala uu leeyahay macnaha. Marka ninkan uma muuqdo weli nin koox iibsan karto hadda Chelsea amaah uu ku yahay. Obi Mikel sidoo kale wuxuu ka hadlay Jackson, wuxuu leeyahay weli Chelsea kuma macnaa kuma filin uu leeyahay ninka kan Jackson ah inuu weeryahan u ahaado. Ya Chelsea Jackson ka badan u baahan tahay wuri macnaha. Marka wuxuu leeyahay runtii waa suuq kale uu leeyahay runtii oo naga xirmay oo aan weeryahan soo qaadan, Chelsea adduunka kuma dhaqi karto Jackson. Ya marka wuxuu leeyahay runtii seasonkan haddii aan top four helno waa naga badan tahay wuri macnaha haddaan reer Chelsea uu leeyahay runtii ninka Obi Mikel la yiraahdo. Marka asagii Jackson ka hor isku dhacay, wuxuu yiri war waxaa tahay nin xun oo walaalkiis caynaya baa tahay. Wuxuu yiri falanqeeyaan wuri macnaha. Marka waxa la weydiiyey runtii inaan ka hadlo wuri macnaha, waxaan ku Afrika aslan wuri ninkaas kale kala jeeda Jackson Afrika aslan ay macaan iyo cayni wuri macnaha. Inigan wuxuu tagay runtii in laga hadlo waa marka fiicanta waa fiicantan ku leeyahay, marka fiicneen waxaan ku leeyahay ma fiicnin. Marka taas waa taa. Willian dib ayuu ugu soo laabtay Fulham inta ka dhiman seasonkan ya kadib 7 bilood oo uu Olympiacos ku maqnaa, halka Man City laacibkeeda Nico Gonzalez oo 50 milyan ku yimaaday laga yaabo kulankiisa ugu horreeyay FA Cup-ka inuu ciyaari doono Sabtida. Manchester City seasonkan City waxay u ahaa ciyaaryahanka afraad ay la wareegayaan. Ninkan waxay rabaan inuu la push gareeyo top four inay difaacdaan. Ciyaaryahanku wuxuu yidhi inkastoo formkii ugu fiicnaan ku haysta uu leeyahay kooxda Porto, haddana Man City lama diidi karin buu leeyahay runtii la shaqeynta Guardiola. Wuxuuna tilmaamay ciyaaryahanku rabo Man City inay tahay inuu ka garab ciyaaro micnaha uu ugu jecel yahay Rodri oo booskiisa uu sii ciyaarayo. Waxaanu ku tilmaamay Man City inay tahay kooxda ugu fiicneed 10kii sano ugu dambeeyay, ugu guulaha badnayd banooniga ayuu ku tilmaamay runtii. Marka taas waa taa. Xilli Marcelo ciyaaruhu ka ritaar garoobay, ka duqoobay, 721 ciyaar soo ciyaaray, 105 gool uu ku guulay, intuu dhalin, intuu caawiyey, 31 koob oo uu ku guuleystay. Xilli Neymar xalay 12 sano kadib kooxdiisii yaraanta u ciyaaray Santos dib ugu laabtay, walow u muuqanin fit ah uu u muuqan ya markuu soo galayba kubadda xataa meel xun baa looga dhuftay. Ya wuxuu yidhi 100% fit maan u ahayn buu leeyahay runtii, yacni xoogaa yar ciyaartina waan u baahnaa inaan soo galo, ma macnaha gambiskii hore iyo waxyaabihii aan samayn jiray inaan samayn karin ma filayuu leeyahay ayaantan, balse ugu yaraan ya 5 iyo 4 ciyaar soo socota waan la qabsan doonaa. Ya marka cisbitaalley waa kaayo, xitaa kooxda uu ku laabtay. Ya waxaa leeyahay xalay kulaabasho fiican maan ugu hayn haddaanu ciyaaraha su'aad wax iska bedelin. Waxay u muuqdeen nin odaya caluuka ah. Brasiliyaanku iyagu weydka iskama celin karaanoo Ronaldo Phenomenon waa kii hilibka hore ka koray. Nabadgelyo.